Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Maanta morning routine ani wadaa mise afternoon la dhihi karaa. Soo 3 saaxiib baray ahayd beebigii markaa geeyay dugsiga. Hilibaa soo doontay, meeshaan hilibaa lagu jarayaa sugaaye. Meeshaan waxaa ku dhahay aatiisha hore usoo martay hergebka adduunka, ma aragta ay aroosay. So shalay waxaa wax dhan video manii soo gelin because waa iska soo soconay hergebkan. Adiga samboor oo maleynayay shalay, samboor zaaid ay u kacsan, samboor waa kaniini samboor la isku daldalay, laakiin ugu dambeyn wuxuu noqday sheekada hergeb mafaanta maanta. Marka kaaliska arag, xataa maanta inaa soon ku daraa rabay, waa awoodi waaye. Kadib guriga markaa imaaday, hilibkiyaa soo karsaday, dee intaas manila wadaagin oo suuga yaraan ka dhiga. Kaaliska arag, maraq aa laga dhiga rabaa oo muufo lagu cuno maanta. Muufo macaane ala sameyno, mafahamte? Muufa ay qasan. Marka waxaa rabaa inta wiilkeyga 5 saac bar intii laga gaarinaa qadadeeda inay isdul saarnaato. Saakada hore waxaa guriga rooti rooti la cunay, ma iska xanuunsanaa soo maaha. Kadib haddaa maraqa aa kasoo tuuraya, kaaliska aragay, maraqa wuu iisoo karay. Waxaa ku caraftiis macaankiis lagama sheekey karo ku dhahay. Kadib basali, barbarooni, kabsar iyo diyaarsanaya shab kusoo siiyey, waa la daboolaa sidaanba oo diyaar ku yahay, ma fahanteen? Maraq la dhahayo waahay ugu mashquuli makuugu mashquulay. Marka waa soo baxay, xiligii waxaa la gaaray beebiga la dooni lahaa. Meeshana eri ugu salaamahay, eriyo seetaan fiicantahay? Alxamdulilah fiicanahay. So waxaan tusinayaa masaafada gurigeyga ilaa iskuulka mise madrasada Khaalid isku jira ma dheero, masaajidka aad iyo aad noogu dhow yahay. So waa soo bax meeshaan, waxaa video boosiisa kasoo dhigaasaa muu ordayna tartiib waa socday. So waxaa imaaday madrasada beebe Khaalid. Waxaa waa halkii shay aa ku dhibsaday jaranjarada, waa daale, aakhir dooray ku dhigtaa. Marka ilmihii lasoo fasaxay, gabdhihii lasoo fasaxay, wiilasha dhimana arkay. Warnii homaa soo baxay, sughee gabdhaha taataagan jarjara. War gabar ma anaa kula socona gabdhaha kaacila macalinka wuxuu dhaalay dhahay iyagoo janjarada gabdhaha ka dhammaanin oo soo degin. Abo abo, xijaabka isku deeska geeska ku boqsiyaan da arkooya. Kaaliska arag. Marka kuleel walaaleel raxmar ma aragteen bishaan? Bismillah, Ramadaan isoo la gelaa kuleelka adduunka dhaqahaaye. Ilaahay waxaa kheyrkiisa iyo barwaaqadiisa soonkaan soo aadiyay. Wiilkay gacanta kasoo qabsaday, waa soo bax, xaafada soo aaday. Guriga hadaa soo galo waxaa muufada urida afartoo xab camal hore soo dubi intaa bixin, inta wiilkayga musuus ku jiro biyo isku soo shubaa la waryaaya. Kadib gabadheeda waxaan u bixi rabaa qado. Kadib waa taasaa muufadaas yar ay hore usoo dubay, intaas maniila wadaaga, fahanteen? Muufadana rumaysanaysiin, waxaa waay keliya bur, leebito, sokoor, cusbo, cajiin wax la dhahay dhamo ku jira. Kaaliska arag meeshaasaa marka shaah cadays ilmaha ugu soo diyaarsanooya. Waxaa waay ilmaha shaah waa yaaba kula korinaa, ma fahantee? Shaaha loogu dadaalo cadeyska eh. Muufada markaas kasoo dubanooya, ani muufada bas waxaa ku darsadaa toon iyo kabsar oo si fiican loo soo tubay. Markaa dubaysa ku dhahaa shanada laga soo carfina carafta adduunka. Wiilka albaabka markaa kasoo geliyay, alla maxaa kariso saan u carfooyaa liidhahay. Soo jubbaa ka ilaawo maraqa hadaayay, jubbo aan kusoo darsaday, dabiira usoo shiday ilmaha. Marka waxaa rabaa inaa u bixiyo tiimka guriga ili joogaa, laba u kala bax. Marka tiim muufada ma way ku daardaartaa maraqa, igaarkeygana waxaa waaya waa loogu jijibiyaa mooskiisa adduunkiisa las garab saaraa. Kaaliska arag muufa sharafteeda yah iyo waxaa lalahay akhlaaqdeeda oo wax ka yaqaana igaarkeyga. Marka muufadii iska soo dudubanaya, kaaliska arag ku dhamacaanteeda, carafteeda lagama sheekey karo, maasha Allah. So waan iga mahadcelinaa sida quruxda badan nala socotiin. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Haddaa like-tan weli saaran, kadaalika noo saar. Waxaa dhiirigeliyaashayaatiin meeshaa taaganahay ininkaa i keenteen, waan iga mahadcelinaa 1001 jeer. Ilaah kheyr badan haniisiyo insha Allah. Kadib waxaa muufa meesha waxaa kusoo jarjari rabaa, waa muufa iyo maraq yaa hurdaabay qabata. So video isla maanta aan sameeyey aan soo gelinayo insha Allah. Waxaa marka xiligan waa indhahaas ka guduudsi jiran, fahamta? Marka waxaas dhahay saaxiibayaashaada cod u saar u geli. Marka muufahasaa u cuntid gorma kugu dambeysa? Inkastoo kuleel jiro waqtigan ku ficnay muufo inay la cuno, laakiin waxaa naftiyaa iska rabooto muufo, ma fahanteen? Laakiin kuleela horti waxay ku dhahay kuleel muufo ma la cuno, qaboobaha la cunaa.
Ilaahay noo barakeeyo. Marka maasha Allah, saliid macsaraha dhab ugu soo siiyaan ku dhaa afaarahana. Bismillahi raxmaan raxiim. Koobkaa shaah cadeys mise koobkaa liinta hadaa u heshid imooskaaga gooska gadaal ani habeen waxaan ku dhaa quraac, qada, casha, muufi, macsaro imoosta isiinay sidaa. Wallahi bilaa tala abaalkaaga yaa waxaan ku guda malakasayaa khabrigaagan soo booqaa ma jirto. Marka meeshaana muufadeeda iska soo wadwataa, iska soo dhadhameynoyaa. Ilmihii waxooda u kala guro waa iisii cunooyaan. Waxaa rabaa jikada muufada saa markaa ugu dhameeyo, waxaa akhinka duhurka camalaa jikada ka dhamaana. Markaa saas ugu dhamaadana waxaa gabadheeda gacanta ka qabsana, iskuulkeedan kusoo. Markaasaan iin sheega waaye, iskuulkeeda kusoo hubsana. Iskuulkeeda saasda ugu soo hubsadan, maxaa kadib halaas laisku sheegaa yaa igaarkeena hadhowda waxaa 8 saac bar camal oo laabana, aabihiisa gacanta ka qabsaya geesahayo. Meesha malisku mashquul, ma fahamta? Ninkasta shaqaa u go-an, ninkasta shaqada guriga uu go-san yahay inuu kasoo baxa waaye. Waxaa igaarkeena aweemahan adi saddexdoo bil subaxi dhama gee jirin, geliga dambe la gee jiray. Kadib waxaa macalinkii abna uu kaca keenaa lalahay subaxi. Kadib waa soo baxay dukaana ilmaha rab inaan wax ugu gatay. Aan soo fadhiisay dukaankii xeeran, salaadii u kala maqan yihiin. Marka waxaa dhahay intay ka furayaan waa joogeynaya, suga. So meeshaana iska soo fadhiista. Waxaa ku dhahay sankiya, waxaa ku dhahay balbalow ilaahay xaalada ogaay, ma fahanteen? Meeshaan marka waxaa rabaa bareegooda inaa ugu qaado, kadib saam iskuulkeeda geeyo, xaafadeena iskaga soo laabano oo salaada iyo waajibka laska bixiy, ma fahanteen? Kadib waa la furay, waa soo galay saan aan usoo galayay. Meeshaan waxaan dhacabitaan zeytuun iyo jibsisi mise gambarisa u taqaanid. Meesha markaa lacagta kusoo tuutuuro, waxaa waa soo orda iskuulka. Waxaa asan xaafadeena lagu ku yaalaa muxdhe, waxba meel dheer ma isku jirno, fahanteen? Guriga marka usoo laabtay, alxamdulilah, meeshaan ku istikfaar leysan, salaada hore iska soo bixiyay. Kadib waxaa ku dhaha meeshana shaahayga soo qaatay, muufadeeda labadaas xabo muufaa rabaa beerka inaad soo saartay. Allaahuma laka alxamd. Ilaahayo intii haysata sii, intaa heys ilaahay intii haysata u ziyaadi, intaa haysanin sii, yaa raxmaan yaa raxiim. Maasha Allah, muufad markaas usoo jarjara, farihii ima madoowaadeen ama maraqeeda dhaab kusoo siiyaan ku dhahaa, bahal saliid macsara ee kusoo shubtay. Kadib maxaa halanka baan isku sheegahe, afaaraheena waa kanaa, waa cunooya. Allaahuma laka alxamd. Waxaa ku goos gadaale kala dhameysay. So waa mahadsantahay joogaaga quruxda badan, waa kaaga mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.